Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Mudane Xaaji Aadan Cabdulle iyo Xogayaha Guud ee SONFA Mudane Daa'uud Shire Maxamed ayaa dalka Nigeria kaga qayb galaya qabsoomidda isku aadka Koobka Africa Mini Football Nations ee bisha July ku qabsoomaya waddanka Nigeria. Gudoomiye Xaaji Aadan ayaa u mahadceliyey madaxda xiriirka kubadda cagta waddanka Nigeria sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen wafdiga ka socda waddanka Soomaaliya.
Waxaa halkan uga mahadcelinayaa dalka xiriirka mini footballka ee dalka Nigeria, xogeyihiisa guud iyo guddoomiyihiisa, runtii halkan soo dhaweyn diiran noogu sameeyey, hospitality aad u qiimo badan noogu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in xulka qaranka Soomaaliya halkan imaan doono inay heli doonaan garoon aad u qurux badan iyo meel la jiifta ama accommodation aad u wanaagsan iyo resort aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala.
Wafdiga ka socda SONFA ee ku sugan Nigeria ayaa kulamo duceedyo kala duwan la yeeshay madaxda ka socota qaaradda Afrika, iyagoo ka wada hadlay xoojinta labada dhinac, wuxuuna Gudoomiye Xaaji Aadan uu sheegay in arrintan ay tahay guul weyn oo ay ku tallaabsadeen.
Waxaan u joognaa halkan inaan ka qayb galno qoratuurka qaaradda Africa mini footballkooda oo dhici doona 8-da ilaa iyo 17-da bisha soo socota ee July. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in ka qaybgalkeena uu noqdo ka qaybgal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in haddii Ilaahay kuriga qoratuur ka dhacayo aan ku aadno kooxo wanaagsan, insha Allahu tacala, oo aan kasoo bixi karno, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan u rajaynayaa xulka qaranka Soomaaliyeed guul ayaan u rajaynayaa inay halkan kasoo qayb galaan waan u rajaynayaa.
Madaxdii ka socotay xiriirada mini footballka caalamka ayaa iyagana u mahadceliyey wafdigii ka socday Soomaaliya, iyagoo qiray in SONFA ay door wanaagsan ku leedahay horumarka iyo guulaha mini footballka caalamka.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aasaasay qaaradda Africa mini footballkeeda. Waxay ka tahay gudoomiye ku-xigeen koowaad oo uu yahay Mr Cabduqaadir, Dr Cabduqaadir Maxamed Ibraahim Cadaay, oo aan rajaynayna, insha Allahu tacaala, in xilkaas Soomaaliya ay haysan doonto muddooyinka soo socda oo dhan, insha Allahu tacaala, maadaama Soomaaliya ay tahay xiriirada midka ama kuwa ugu horreeya, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Xaaji Aadan Cabdulle ayaa guul iyo horumar u rajeeyey xulka matali doona Soomaaliya, isagoo sidoo kale u mahadceliyey kaalinta ay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ka qaadanayso guulaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay matalaan qarankooda. Fursad weyn ayay haystaa Soomaaliya mini football. Ciyaartoyda Soomaaliyeed ee amateurka waxay fursad u heli karaan in ay matalaan qarankooda, gobol ha joogaan ama magaalada Muqdisho ha joogaan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog,